Qoladan wuxuu la qolahaa taliyahan ciidanka imanka booliiska iyo ina Waran Cadde iyo ina Cabdidheere iyo qolada bidixda u yarsan jeedha walaaladay iyuu la qolaha. Miyaanay dumarkayga iyo carruurtayda iyo dalka iyaga hayn? Annagu miyaanan muslimiin hayn? Miyaanan walaaladii hayn? Deegaanka miyaanan u dhalan? Waxaanu masaajid iyo waxaanu malcaabada miyaanan qur-aanka ka akriyen? War maxaa noo dulmide? War maxaa dalka iyo dumarka nooga qaadee? War maxaa dhiigayga u xalaashatay? Saasuu ku yidhi ninkii. Waanu la yaabnay. Weerarkiibuu ku dhuftay. Waarada dhulkayga nooga tag buu yidhi. Wuu cararay. Daaye buu yidhi. Waxoogaabuu wegerkii la yar dhacay. Waa kuwa ina dhaafay buu yidhi. Ilaahay haynaga kaxeeye. Aniga waxaa la yidhahdaa Jimcaale Xasan Maxamed. Magac kaloo naanaysana waan leeyahay oo qolyihii halganku ay wada yaqaanaan, waa Jaamac Laba Xaas. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii mujaahidiintii ururka SNM. Waxaan kusoo beeray 1984-kii Gaashaama Bays. Waxaan u gudbay tababarka Awaare. Markii hore waxaan kusii yar hakaday Guta Tawakal. Calaa xaal, Awaare ayaan tegey. Waxaan ka mid noqday ururkii sagaalaad ee madaaficda SNM, qeybta lidka taangiga. Marka waxaan jeclahay haddii Ilaahay, horta halkan waxaan ka salaamayaa raggii halganka, dhammaan mujaahidiintii guutadii Tawakal, Alaamin, afraad, shanaad, koowaad, 10aad, 11aad, 12aad, dhammaan wada salaamayaa mujaahidiinta halganka kasoo qayb qaadatay. Wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, wixii nool Allah caafiyo, kuwii dhibtu haysana Alla dhibtaa ka saaro. Horto anigu waxaan ka mid ahay markaa markii dambe waxaan dib ugu soo noqday urur Tawakal ayaan kasoo mid noqday markii Burco lasoo galay. Xilligii, ma garanaysa, xaalad adag ayaa taagnayn. Dadka dhalinyarada ee imakaa nool ee waddanka haysta ma oga, laakiin waxaan yar jeclay inaan ku yar hakado halkaa sidii gudaha loo soo galay. Gudaha sidii loo soo galay, waxaanu deganayn magaalada la yidhaahdo Ramale oo 1988-kii. Habeen habeenada ka mid ah, marka anigu waxaan ka tirsanaa guutada Tawakal, urur Tawakal, taliyaha hurinta koowaad baan ahaa. Taliyaha hurinta labaadna waxaa Alla u naxariistay Baasha Cali Dubad oo geeriyooday. Labadaa hurumood bay urur Tawakal uu ahaa. Waxaana haystay oday Xirsi Towtowle, Allah u naxariistay. Waa naanays xune, laakiin waa lagu naanaysi jiray markuu noolaaba. Allah u naxariistay Xirsi Towtowle markaana haystay. Taliyaha guutuna wuxuu ahaa Cumar Dhaka Finish. Okay, aagana waxaa haystay Axmed Mire Maxamed Nuux, Alla khayr ha siiye. Urur Tawakal waxaan dadka u yar sheegaya, marka guutooyinka guutada Tawakal iyo Alaamin iyo wax oo dhan la isku wada daro, Tawakal unba islahay. Cimrigeed urur Tawakal meel ay gashay horta kumay jabin. Khayr bay qabeen, waayo xalaal cun bay ahaayeen, waana wada tukan jireen. Hiyiguna wuxuu ahaa in dadka diinta Islaamka lagu xukumo. Macno kale oo loo dagaalamaba ma jirin. Dulmigana laga saaro, Siyaad Barrena la rido iyo faqashtii. Intaa markaan halkaa ku xidho, waxaan yar doonayay inaan ku yar dego sidii gudaha loo soo galay. Xirsi iyo aniga tolom afar nin oo kale nagu heliyey ayaa waxaanu ku dhagaysanay BBC da 9-ka habeennimo ayay soo geli jirtay tuulada Raamaale. Geedkii xamarta ahaa, tolom calaaduul buu ahaa mise doocaane haa, geedkii xamarta ahaa dergadii yareed ahayd ayaa anakoo dee faqashtaanu isdilaynay, waanu dee isu barxaynay, waa la isku guuragelayey. Anakoo diyaarsan baanu BBC da dhegaysanay. BBC du waxay noo sheegtay in dowladdii Soomaaliyeed iyo Etoobiya ay heshiiyeen. Waxaa laga wareystay Siilaanyo, wadnaha iskaaga taaga gaadhay. Isla markaasi wuxuu sheegay oo halkaa uu ka sheegay, waan la hadlay buu yihi ninkii, ma garanaysaa, inta Etoobiya ay maxaabiista isdhaafsanayaan Etoobiya iyo Soomaaliya, gudahaad soo gelisaan, annaka idinka mas-uula. Sidaasuu BBC da kasii daayey. Annagu isla markii aanu maqalay heshiiskaa waanu kacnayba, intii dambe baanaan suginbe. Markii baanu rasaas ridnay, Xirsi baa noogu horriday, Allah u naxariistay. Taliyii ururka guutada Tawakal baa markaa uu ahaa. Calaa xaal, ciidankii rasaastii markii uu maqlay wuu diyaar garoobay. Rag kaloo iyana BBC da dhegeysto yaacayaana way yimaadeen. Isla markaasi waanu faylnay, isla markii baanu faylinay. Maxaa go-aana baanu ku nidhi? Wixii baasaboorste waa tegayaan.
Cidaanu amar ka qaadanayna ma jirin. Markaas go-aan baanu gaadhnay. Markaa isla habeennimadii baan isku gura galay. Urur Khaalid oo dee Raamaalaan wada degan oon isku Tawakal lahay ayaanu u yeedhanay. Guddi baa la saaray. Habeennimadii Bilaal baa loo tegay. Afartii urur ee Tawakal ayaa isu wada yimi. Guddi baanu ka samaynay meeshii. Markaa Alla Aamin baanu u tagno, Aadan Maayaro degan. Guddidii waa la yar dhimo, in kalea lagu kordhiyey. Go-aanku markaa aanu halkaa ku qaadanay, kaa aanu Raamaale ku qaadanay, anakoon cidna la kaashan, in Mirana aan la sugin, Xasan Yunisna aan la sugin, waxaanu markaa go-aanka aanu qaadanay inaanu gallo gudaha, laba jidgooyo aynu dhigano, inankii waxayna raacaa geesta Hargeysa iyo geesta Burco. Hargeysana Berberina aynu dibadda saarno, aynu qabsano oo aynu kasoo dagaalano xagga xeebta. Go-aanka horta kaasoo aha, laakiin markii dambe waxaa bedelay Axmed Mire Maxamed Nuux iyo Xasan Yunis Habane, Allah u naxariistee. Intaas markay dhacday, koowaad ayaanu abbaaray markaa oo beesha uu kasoo jeeday Siilaanyo, guddoomiyaha ururku. Annaga urur Tawakal, guuta Tawakal, waxaa dariiskana siin jiray iyo rasaasta gaaska Dhagax Buur. SNMta lamaanaan lahayn. Eeg, SNMta lamaanaan lahayn, maadaama mar kasta waxaa jirtay wacyi kale dadkaan uga yar warramo. Shiish iyo khaakhaadkay ka soo baxday waxa weeyaan canacas iyo calan cad. Waxaa jirtay Cabdillaahi Yuusuf, SSDF Ethiopia ayaa waxa ay SDF ka codsatay inay midoobaan mucaaridka Soomaaliya. Dabeeto mar kasta oo shir la qabto, mar kasta oo shir la qabto, Tawakal markii shirkaa ogaato waanu dhaqaaqnaa, faqastaanu ama arbushnaa ama gudahaanu soo galnaa. Operationada faraha badan iyo dagaalka taasoo sababahay. Dabeeto Etoobiya waxay tidhahdaa dagaal baa socda. Qoladeeda gudaha joogtaana markaa ay meelaha shirka ku dhownahay, dagaal baa nagu socda, shirkaa dib ha loo dhigo. Mar waloo halkaasi dhacdaba dagaalkaas umaanu qaadnaa. Etoobiya waxay weydiisay Tawakal miyaanay SNMta ka mid ahayn? Rikoorkii markaa imakadan Herergi, waaxdii Herergiya berigaa haddii la doono dagaalada ay qaaday Tawakal, Tawakal dad isku dhex jiray ahayd, may ahayn qabiil keliya, laakiin deegaankaa u badnaa markaa ay kasoo jeeday. Marka dee imaka la yar fiirfiirsto, dadku waa kan yar xanuunsanaya. Dee beesha Garxajis baa u badnay, Ismaaciil Sheekh Isxaaq baa u badnaa, laakiin dadku way ku wada jireen ilaa ka ugu koonaya ilaa ka ugu baryeeya. Rag wada adagna way ahaayeen. Markaa arrinku duriyaddu taagna way la yar fogaatay. Aan dib usoo yar celiyo. Kadib intaasi markay dhacday, guddidii aanu u diray guuto koowaad, guuto koowaad waxay go-aansatay, go-aankii aanu qaadanay ayay go-aansatay, nala qaadatay. Guddidaa waxaa guddoomiyaha, Allah u naxariistay, Mujaahid Cabdullaahi Binad, oo dhinaca xogeynta Axmed Mire ee cilmiyeysan ku qoraa. Markii ay soo noqdeen go-aankii waanu ku faraxnay. Guddidii waanu diray, haddana galbeed bay tageen. Waxay u yimaadeen Ramaso ayay soo mareen. Go-aankii Ramasona way qaadatay oo qeybta dhexaa qaadatay. Qeybta galbeedna way u gudbeen, qeybtii galbeedna way qaadatay. Markaas isla markaas dub baanu haddana la isugu soo noqday. Go-aankii fiitoodaanu qaadanay markaa inaan cidna loo joojin in la diyaargaroobo sida ugu dhaqsaa badan leh. Markaa fiitoodii baanu qaadanay. Aduu calaa xaal waxaanu isla markiiba bilownay inaanu baabuurta raafno, baabuurta inaanu raafno. Gaadiidkii markaa wixii waddankaa joogay waanu ururinay. Annagoo diyaar ah ayaa, sida wararku ay sheegayaan, Itoobiyaanku meesha saddex goor buu noogu yimi tuulada la yidhaahdo Ramaale. Wuxuu dib u soo baxo iyo taalashaanba ballan ku nidhi, madaxdayda aaway, madaxdayda aaway baanu ku nidhi. Dabeete markaasaa la xusuustay nimankii madaxda ahaa. Taar bay direen. Taarkii waxa la yidhi nimankii madaxda ahaa ee nimankan xukumayay aaway? Markaasaa loo baahday hogaamintii qaybtii ciidamada. Qaybtii ciidamada ayaa markaa loo baahday. Siilaanyo wuu soo baxay markaa isagoo taliyihii taliye xigeenka doonaya Axmed Mire Maxamed Nuux iyo Xasan Yunis Habane. Dhooba Guduud baanu ku ogaanay. Dhooba Guduud markii aanu ku ogaanay, ciidan baanu u diray. Ciidankii way isku dhaceen. Sababtan halganka iyo hadalkan uu kasii daayey BBC da awgeed ayay isugu dhaceen. Anu kamaan mid ahayn, laakiin dee kii booyadda soo kaxay taliyo horun baan Biixi Biix buu ahaa. Booyadda waxaan ku qabsanay Shidaal baanu aada ugu baahnayn, shidaal baa ka buuxay booyadda, lagama qaadin booyadda, laakiin dee ururkaa iska lahaa. Laba sagaal aanu ku qabsanay booyadda. Biixii baa soo kaxeeyey booyadda, horintaydu ahaa. Cumar Rakafirsis waxaanu amray inaanu ka bixin magaalada ilaa Raamaale, aanu tuulada geli karin. Ayadaa lagu jiray, ciidankuna istaanbay buu ahaa. Dabeete Siilaanyo wuxuu yimi meesha la yidhahdo Dhooba Guduud buu yimi. Ciidankii way isku dee riboorka sidii ay nagu siiyeen ciidankii annakaa ku amaray cid sarkaal Cumar Dhakafinish baa ugu sarreeyey wixii nala joogay meesha. Nimankaasi markaa wixii dee halgankan gelaya dagaalka qoriga qaadanayana ku faylun baa la yidhi, hadal kalena ma jirin. Qolyaha nagaga daba iman jiray xagga galbeedka, Dir Dhaba iyo Herar iyo ka iman jiray koodharsitaa. Nimankaasi nimanka dagaalka may ahayn, ciidanka dagaalka may ahayn. Waxay ku yidhaahdeen su-aasha kaliya weydiiyeen: soo halgankii SNM Ceerigaabo, Burco, Berbera iyo Hargeysa ma guul daraysan oo faqasna maad heshiin? War xuma tashiir bayna helay buu yidhi. Anaa ka mas-uula buu yidhi SNM. Migiste waan u tegey buu yidhi. Waxaan ku yidhi buu yidhi, waa nimankaygii halgamayay ee kula heshiiyey, maxaad Siyaad Barre uga raacday? Siyaad Barre maan raacin buu yidhi, laakiin Etoobiya way danaysatay. Markaa miyadna dhiibaysaa, maxaabiis baan kuu noqonanaa buu yidhi. Maya buu yidhi, waxaan idin siinaa taabaraha dheeraada, saddexdaa qaybood aad tihiinna dubbaa usoo baxasaan. Markaanu maxaabiista kala qaadano ayaynu go-aan wada qaadanana. Marka halkaa ay taagan tahay sidaasaan ku yidhi buu yidhi. Waxaan wax isdhiibayaana ma jirto, annagu diidnay bay ku yidhahdeen mujaahidiintii markaa hortaagnay. Taa ma aqbalayna bay yidhahdeen. Salaamullahi calayka bay yidhahdeen. Booyadan waa tii aanu ku qabsanay Libi Sagaala. Ya Libi Sagaala waxaa ku dhintay markii aan weeraray aan yar dul maray, laba nin baa ku dhintay Libi Sagaala. 11 gaari oo tignika 11 baanu ku qabsanay Libi Sagaala 1985-kii. Bal nasiibka Ilaahay, labada nine ku dhintay, mujaahida ku dhintay, labaduba Habar Jeclay ahaa. Calaa ayi xaal, aan halkayga hore kusoo noqdo. Dabeeto booyadda way soo kaxeeyeen oo shidaalka ka buuxo, xoogaa way yara macmaaceen. Waxaa la socday nin dee janan ahoo securitygiisa ilaalinaya. Booyaddii way noo keeneen. Habeennimadii haddana waanu ku noqonay. Afarta wadaba way gashay SNMtu iyo taa la siinaayun baanu ku nidhahnaa. Itoobiyaanku wuxuu ku amray inaan Siilaanyo halkan oo aanu ka tegin oo rebash uu jiro. Halkaas baa Central Committeegii SNM iyo odayaashii iyo siyaasiyiintii halkaasaa lagu soo biiray. Calaa iyo xaal, waxaa loo yeedhay Axmed Mire Maxamed Nuux iyo Xasan Yunis Habane. Horta waxay noo yimaadeen halka aan ku yar noqdo, Xasan Yunis Habane iyo Axmed Mire tiknikadii oo kasoo guurtay qeybta dhexe oo Raamaala taale berkadaha Dhancadde ayay noo yimaadeen. Xasan Yunis, Allah u naxariistay, maalintaa wuu sujuuday. Anugu sujuuddaa maan aqoon. Nin baan weydiiyey, waxaan ku uri, war salaadani salaad farala maahe, salaadani salaad farala maahe, muxuu u sujuuday? Xaggee ka tirsantay baan ku uri salaadani sujuudan u sujuuday? Waxaa la yidhahdaa bui sujuudu shukri. Hadda eegde, sujuudu shukri baa la yidhahdaa bui. Ha oo yani Ilaahay buu nimcadan ka guddoontay, Ilaahay isku qoofalay tiknikadii oo halkan taalla iyo ciidankii oo farta keebka ku hayo dhaqaaq u diyaar. Iyagu may diyaarinade, ragga isdiyaariyey. Iyagu may diyaarine, raggaa dee isdiyaariyey. Wada Axmed Mire iyo wada Xasan Yunis bay ahaayeen iyo wada Mahdi Cali Faarax. Wuxuu dhintay, Allah u naxariistee. Halkaas go-aankaasi markaas annagu markaa inaanu dhaqaaqnaa baan doonayna. Dabeeto wuxuu isku dhuftay Jaamac Cali Cilmi iyo qoladan taliska ah, Xasan Yunis iyo Axmed Mire. Waan bedelay, halkii baa la isugu yimi, garnaqsigu uu batay. Dadweynuhuna markaa wixii tuulooyinkan rasaas iyo shidaal iyo wax yaalle waanu soo ururinay. Dadku markaasay bilaabeen inay kimista noo dubaan habluhu. Tuulo walba lagu dubay, geeloodii bay nagu caawiyeen, shidaalka iyagaa noo iibiyey, rasaasta wixii ay hayeen way noo diyaariyeen. Markaasi dadku diyaar garoobeen. Weliba jiidaa Tawakal ilaa Furumto Gaashaamo ilaa intaa adigu dadku way diyaar garoobeen, dagaal bay diyaar garoobeen. Go-aanka wayna la qaateen inay noo soo gurmadaan oo inaga daba yimaadaan nolol iyo geeri, oo aanu halganku intaa ku gebagaboobin oo aan la isdhiibin. Ayuu go-aanku ahaa halganka dadkii lahaa loo gudbiyo. Halgankuna halgan diimeed buu ahaa, diintuna diinta Islaamka ahayd ee Ilaahay kusoo rogay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed, allahuma salli wasalla baarak caleyh, in shareecada diinta Islaamka lagu xukumo. Sababta calanka ku dhigtay laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah waa lambarkaa.
Malaa mujaahidiintii guutooyinka kale mar kalaan salaan ugu celinayaa. Arrintaa kumay suntanayn, Tawakal baa ku suntanayd. Waa arrin faana oo ah lambara oo ah waa kaa weli calankii ay surantahay, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Go-aankuna halkaasu ka soo baxay. Way jiraan dee ragna la lahaa inoo la iskaashanayay, laakiin calanka dagaalka Tawakal baa sidiyey. Ma jirto cid kale oo sheegan karta arrintaa. Waxaan intaa kaga gudbayaa. Dabeeto markii ay isku dhaceen waanu dhex gallay Axmed Mire, Xasan Yunis iyo Jaamac Alcilmi. Dabeeto Jaamac Alcilmi waxay ku yidhahdeen, de annaku mujaahidiinta baanu raacna, way dagaal tegayaan. Maxaad leedahay, Jaamaco? Aniguna idinka hari maayo buuri. Eeg, aniguna idinkama hadhayo buuri. Meesha mujaahidiintu ay ka dhaqaaqdo aniga maxay dhigaya buuri. Adigu sulux baa lagu dhameeyey arrintii. Sidaasay ku wareejiyeen Axmed Mire Maxamed Nuux iyo Xasan Yunis Bane, waayo Siilaanyo ayaa turtay ilaaba ilaa inay wareejiyaan xilka. Xaaladduna meel adag bay taagnay. Jaamac baa kabay, Allah u naxariistay, Jaamac Alcilmi. Markii ay warqadii saa ugu hor saxeexeen, ay yidhahdeen xilkii waanu wareejin, uu yidhi waan ka guddoomay. Siilaanyo ku yidhi mar labaadii saxeexa inaan taliya anigu hogaaminta ciidanka ahay. Wuu saxeexay. Wuxuu ku yidhi eeg, waxaan way sii samaysnaayeen Axmed Ibraahim Maxamed Nuux aagga bari. Waxaa la isku weydiiyey halkaas in ciidamadu ay go'aansadeen oo aanay cidi u geli karayn oo aan amar la siin karayn oo ay diyaar yihiin, gaadiid wixii ay helaynayna ay heleen. Dabeete su-aal baa halkaa la isku weydiiyey. Waxaa la yidhi nimadeena dagaalamaya ee tegaya halgankii gudbinaya way ku mahadsan yihiin. Ma cunahaynu qabanaa inta yara shidaalkaa iyo waxa Etoobiya aynu ka helaynaa baynu ka jaraa, mise waynu u gurmanaa baa la isweydiiyey. Aan u gurmana baa la yidhi. Samatar Axmed baan isugu tagnay. Markaa guutada Tawakal, may qaybta bari oo dhan, Koowaad, Alaamin iyo Tawakal waa diyaar, iyaga waxba kama dhul yaalaan. Laakiin waxaa la sugayaa qolada galbeedka, qaybta galbeed, siiba qaybta galbeed oo kala daadsanayd oo aan la yar riixayo oon handharinaynin. Adoo qolada saraakiisha hogaaminaysa ayaa waxay yara aaminsanaayeen in waxaan la haysto aan lagu dagaalami karayn ee wax kale loo baahan yahay. Sababtu taasay ahayd. Iyagaana dib mujaahidiinta furfurayay, waayo dee xiniyaha tiknikadana iyo gaadiidkana iyo awooddiina waxaa loo badiyey qolada Hargeysa ku beegan ayaa awoodda loo badiyey. Sidaa darteed maalintii wuxuu noo yimi galabnimadii, waxaa noo yimi Etoobiya. Mar walba waxay doonaysa inaanu soo baxno, maxastayada soo uruursano. Halkaasaanu isugu nimi. Waxaa noo yimi ninkii Gaashaamo ka soo baxay ee haystay. Markaa wuxuu ku yidhi waddadan mara, amar baa soo dhacay, waddadan mara buu yidhi. Baabuurta naga bilaa shidaal oo shidaal buu noogu shubay. Waa nin yaroo xidig yar buu halkaa laba xidigood iyo xijid mootin wuxuu lahaa sidaa isu qundhadhinayo, saa u taagan oo baabuur badan ay ilaalinayso tiknikii. Waxaanu ku niri baabuurtu halkan mari mayso, baabuurta adigu way tahay rooganta, waddadan ciid bay leedahay, tan yaree ayaan kasoo wareegana. Okay, wuu iska tegey. Bartii buu taagnaa, dhaqaaqa buu yidhi, oonu dhaqaaqna in Gaashaamana lagu xadheeya baan markaa la doonaya, qoryaana nalaga dhigo, hal qoryoon waardiyaas kaga qaban in loo reebo. Macnuhu horta saasuu ahaa. Dabeet halkaa waddada Kurta Dhaweelaan soo maray. Baabuur la odhan jiray baabuur Dhaabo oo este la odhan jiray oo xagga Etoobiya ka diiwaan gashanayd ayaa meelaha yara gagashato. Iyadoo waxay yidhaahdeen annagu dee markii hore halganka u calaamadsanay imanka baabuurtan soo talowday dee raafta way la yar baqan, way la xajxalaabeen. Dabeete sideed gaadhi baa waddadaa yaacay Kurta Dhagoole. Ninkii waardiyaha ahaa ee meesha haystay ila wuxuu la hadlayaa taliskiisii ee halkaa nagaga hadhay, ma haysaan buu yidhi. Waa wasiigadoodii, waa tan bay yidhahan, wana soo gasho baabuurtii waanu aragnaa, asana waa soo xarootay. Riboorka sidaasaa lagu bixiyo, Herarga ku bixisay, Itoobiyana saasay ku siisay Soomaaliya. Halka yara taaggaanu ka leexanay markaa Xalxalis baanu halkan ka marray. Waddadaa ina Nuur Muuse iyo Xalxalis u kala baxdaa dacalkeeda galbeed, adigu barigeeda iyo galbeedkeeda, adigu halkaasaanu istaagnay, waana la fayliyey. Markaa Axmed Mire uu noo khudbadeeyey. Wuxuu Axmed Mire wuxuu noo sheegay waxaynu gelaynaa bui dhumad cadowga magaalada Burco ayaynu gelanaa bui. Halgankeenii wuu soo ururay, xaalad baa jirta, Burco ayaynu gelanaa. Tiknikadu waa dhex, waxaa loo kala dagaalamayaa buu yihi bariga intay airportka, qeybta dhexe iyo qeybta galbeed. Dagaalka anigaa hogaaminaya bui. Okay, yaa iska tegayo macqorgiisa qaadanaya bui.
Halkaa nin gacanta taago yidhi waan iska tegaya laguma hayn. Marka lagu yar noqdo khudbadda wuxuu yidhi waa qoriga waxa kugu jira iyo shidaalka taangiga waxa ku jira iyo wixii gaadiidka kuu saaran iyo magaaladii Burco iyo dhumucdii dowlad taliskii Maxamed Siyaad Barre. Ciidana idinka daba imayso, Ilahay inaga daba yimaado mooyaane, cidina kaama horeyso. Yaa iska tegayo qorigiisa qaadanaya buu. Halkaa waa laga waayey. Maya, halkaa horta wixii cidiyaha iyo timaha hoose iyo kuwa sare ee cidiyaha ayaa la yskaga guray. Halkaasaan kusii weysaysanoo nin walba isku sii kanfay. Halkaasaan markaa kasoo dhaqaaqnay fiidnimadkii. Markaa waxaanu u soconay bari. Meel dhexe ayaa hal nin nagaga yar fakaday, intuu gaari meel ku yar dhuftay meesha la yidhahdo Dhoqoshiino. Nin baa nagaga digay isna oo cararay. Labadaa nin midna guutada Tawakal buu kasoo jeeday, midna guutada koowaad, waxba magacooda lama sheego. Dabeeto halkaa markii habeenbarkii aanu marayno meesha la yidhaha Xayr Ducato ayay noo galeen faqashtu. Waxaanu dhegaysanaynay hogaamintooda taarka. Taarku rakaalku wuxuu noo saaraa gaadhiga. Dabeeto waxay lahaayeen Buurdhaab bay gelayaan, Buurdhaab. Dabeeto halkaa adigu Xayr Ducato ayaan wejiga isku dhufanay markii aanu xagga Burco u laabanaynay. Dee nagamay fileen baroon iyo suug iyo waxaa nagamay filayn. Dabeeto way nagu rideenoo taxsiirad waalan bayna saareen markaanu kusoo laabanay, waayo waxay moodayeen waddadaa Buurdhaab inaanu marayno oon bari u soconno. Dabeeto waanu kusoo laabnay waddada yara gashay Xayr Ducato. Dabeeto way nagu rideen, taxsiiradu kulul bayna saareen. Markiiba waxaa ka jawaabay ciidankayga hogaaminta dagaalka. Dabeeto waxaan soo galay ninka la yidhaha Breed. Markii aanu soo dhaqaaqaynay oodi Breed, Allah u naxariisto, oo kamid ah saraakiisha hore, ayaa uu yidhi wixii aa qabataan ee faqashee ugu horeeya gacantiisoo geliyaha dilinaya. Dabeete istabtaa lagu qabtay waddada cad Xayr Ducato. Waan kasoo wareegno waddada godorkaan soo marro, dub baan haddana usoo noqono, halkaasaanu kasoo galnay. Dabeete halkaasaanu mid ku qabanay. Breed baanu geynay. Breed wegar yar buu sitay. Wuxuu yidhi waryaa, miyaanay dumarkayga iyo carruurtayda iyo dalka iyaga hayn? Annagu miyaanan muslimiin hayn? Miyaanan walaaladii hayn? Deegaanka miyaanan u dhalan? Waxaanu masaajidii waxaanu malcaabada miyaanan qur-aanka ka akriyen? War maxaa noo dulmide? War maxaa dalka iyo dumarka nooga qaadee? War maxaa dhiigayga u xalaashatay? Saasuu ku yidhi ninkii. Waanu la yaabnay. Wegarkiibuu ku dhuftay. Waaro dhulkayga nooga teg buu yidhi. Wuu cararay. Daaye buu yidhi. Waxoogaabuu wegarkii la yar dhacay. Waa kuwa ina dhaafay buu yidhi. Ilaahay haynaga kaxeeye. Dagaalkii bartaasaanu ka galay. Adigu kolley dee rag badan baa iga horreeyey. Saldhigga dhexe markaanu marayno dacalkiisa ayaa dee xabad baanu kusoo bilownay, ayaa beebeyga halkaa nagaga gubtay. Halkaa beebee baa nagaga fadhiistay. Waxaanu galay kaara ayaa isyidhi biriishka ka hor qabatay. Marka horeba sii yaallay halka dowladda hoose. Dee berigaa ina dowladda hoose ahayd iyo dee ina talis ahayd kala garan mayna. Halkan imanka Burco dowladda hoose ay u isticmaasho. Kaaraa kasoo booday gaari. Markiiba raggii u degay way liqsiiyeen, sevenka yelowgaa lagu boobay. Dabeetee soo jeedka halkaa ayuu la galay madaxa kaaraha, ayuu qorigii tawreedka la galay. Dagaalku bartaasuu ka bilaabmay, xaggan galbeedna wuu ka bilaabmay, xagga barina wuu ka badnaa, laakiin dagaalka noogu badnaa noogu adkaa wuxuu ahaa kaa airportka. Airportka waanu qabanay, wixii taransataha iyo suug iyo jantaha baanu jirnay. Adigu qaybtii galbeedna waa laanu qabanay. Waxaanu galnay bebeegii labaadna wuxuu nagaga dhacay halkan jeelka agtiisa, buunda yaroo ah ayuu siri reefas u bax kaa boor la ridayey. Dabeete wuu dhacay, kadibna sabanay ku dhufteen. Waxaanu jebinay jeelka, saldhigga booliska, dadweynihiina daba yaacayay jeelkii, hubkii way gurteen. Isla markii bay bilaabeen halganka dadku. Waxaanu galay deyrka anaku, markaa deyrka gaaskaanu galay. Dabeeto waxaanu ka gudbi kari weynay deyrkaasaana xidhay, deyrkaas baana xidhay. Waxaan wadanay laba jiib bay ahayn. Waxaanu yar baahnay wax burburiya meesha, ilinkana lagama geli karo. Inaanu halkaa ka daadano ayaanu doodinay markaa. Dabeete ciidanku halkaasuu madaxa isla galay. Dabeete halkaa waxaa kasoo baxay ninkii odayga ahaa ee dadka ku odhan jiray uf bakti ayuu ku odhan jiray dadkan la yidhaha Isaaqa reesha Isxaaq cadaad ayaa bartaa kasoo booday, naftuu la soo booday. Si wacan bay ugu rideen markaa. Gaarigayga seekowga ahaa, Allah u naxariisto Sahra Axmed, Ilaahay jannada ha geeyo. Kuuse Tawakal buu ahaa. Qoladan wuxuu la qola ahaa taliyahan ciidanka imanka booliiska iyo ina Waran Cadde iyo ina Cabdidheere iyo qolada bidixda u yarsan jeedha walaaladay ayuu la qola ahaa.
Halganka haa, aad bay u halgameen raggoodu, aad bay u halgameen. Way yaqaaneen halganka ahaa, lambar one bay ahay ragga ku jira ee waxaan ku lafdhanka ahaa. Dee miyaan kuu tirin karaya?
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.